Xogayuhu xaggaa dowladda u shaqo tagaa, siinayna mala babaad aragtiska yaroo cayn kara maad filayn.
Waan meelo badan baan soo horan soo tallaabay.
Carwo Center waxaynu u nimi inaynu kala qayb galno farxadda, u ducayno.
Annagu wasaarad ahaan waxaa naga go'an mar walba inaan dhiiri gelino ganacsiga, inaan abuurno deegaan sahlaya ganacsigu, qofku si fudud inuu ganacsado.
Caawa halkan kusoo dhaweynaya marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda xadhika jarka Carwo Center, mas-uuliyiinta dowladda ka socota iyo marti sharafta kale ee goobta ku suganba. Waxaanu aada ugu faraxsannahay maalgashigan aanu ku samaynay waddanka, dhismahan oo muddo soo socday. Waxaanu caawa aada ugu faraxsannahay inaanu joogno habeenkii xadhika jarka. Waxa uu ka kooban yahay meherado 40 ah iyo xafiisyo iyo goobo ganacsi oo dhammaystiran. Macaamiishayada waxaan ugu bishaareynayna inay ku soo dhowaadaan dhismahan aadka u quruxda badan leh, servicekiisuna uu dhammaystiran yahay. Aad baanaad u mahadsantihiin mar labaad martida caawa halkan nagula sugan.
Munaasabaddan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee xadhigga lagaga jaraayo Carwo Center, waxaynu u nimi inaynu kala qayb galno farxadda, u ducayno. Waddanka maanta ganacsatadu marxaladda ay marayso iyo maalgashiga ay samaysay runtii waa mid sare u qaadaya qiimaha caasimadda iyo qiimaha magaalada oo kordhinaya waayo aragnimada aynu leenahay ganacsiga. Goobtan ka kooban G+4 ama dabaqa hoose iyo afar ka sarreeya loo diyaariyey meheradaha, sidaa la sheegay 40-ka ka kooban, waa hawl cusub oo soo korodhay oo aan hore uga jiri jirin magaalada. Afar dabaq ama ilaa shan dee noqonaya oo wada meherada oo wada xafiis ah, intaasoo meheradiina way isweheshanaysaa waana iscamiraysaa. Aada iyo aad baanu Carwo Center ugu ducaynaynaa ganacsatada hawshaa gashay. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uga soo cawido hantida ballaaran ee geliyeen, magaca ay jamhuuriyadda u yeeleenna aynu uga mahadnaqno.
Sidaa dee la sheegay, waxaynu maanta xafladeyneynaa bildinkan cusub iyo meheradan cusub iyo dhisaynadan aynaan hore Hargeysa ugu yaraan jiray aynu maanta arkayno. Alxamdulilah, waynu u ducaynaynaa, waanaynu hambalyaynaynaa in Ilaahay sii barakeeyo aqalkan iyo cidda dhistayba. Dee waa barakaysan yihin, laakiin waynu sii siyaadinaynaa, ducadaynu sii kordhinaynaa inay weliba ka sii fiicnaadaan, muxuu ahaaye, ganacsigooduna ka sii tanaado oo ka sii hana qaado. Intaa waxaan ku darayaa in yar oo 2 daqiiqa oo backgroundkii aqalkan quruxda badan halkan laga dhisay uu ahaan jiray. Halkani waxay ahayd kharaabadihii markaynu soo gallay ayay ka mid ahayd. Magaalada inta dhaqdhaqaaqa leh amba lagu ganacsadaa waxay ahayd suuqa shishe ee hoose, dhulkani cidluu ahaa. Waxaa lagu bilaabay meheradii halkan kharaabadda ahayd, aqalkan aynu maanta hoos joogno, aluminiumkan iminka meel walba aynu ka samayno, hadday daaqada tahay, hadday albaaba tahay, yani meel walba aynu ku xidhnay ayaa lagu samayn jiray. Aluminiumka waxaa la bilaabay shaqadeeda 1996-kii Cawil Carwo ayaa bilaabay, aabbaha buildingkan, laakiin dadka wuu ka dheereeyey. Aqalle ay saaran yihiin shiraac oo aan lahayn, muxuu ahaa, jiingadaba aanay saarayn, aluminium baan idinka iibinayaa, cidi way ka iibsan weyday. Markaa wuu soo yar qadimay, waxay dhowr sano dib u dhigo yay ahayd, laakiin wuu soo qadimay. Albaabadeennuna waxay markii aynu ka dallacnay shiraacii dusha aqalada la saari jiray, hablaha yaryar way la yaaban yihiin waxaan ka sheekeynaya. Imakaba nowdgaraysta way wax jiri jiray. Marka markii aqaladii jiingadii la saaray, daaqadii baynu u baahanay iyo albaabadii. Waxaanu ku samaysan jirnay amba loox amba bir, albaaba wada bira amba albaaba wada looxa. Waxaynu ka sii gudubnay, waxaynu u gudubnay inaynu guryihii baranno. Markaynu waxoogaa raysannay in aluminium la iibsado. Markii horena qaar bilaash baa buu siin jiray si ay u bartaan. Foormaanada wax dhisay ayuu muxuu ahay shaah siin jiray. Bal aqalada hadda u sheega dadka oo albaaba aluminium, daaqada aluminium waa la samayn karaa. Maanta alxamdulilah suuqan iyo waddadan halkan aynu ka soo weecannay midna muu jirin. Jigjiga Yar maanta waa aragteena, waa soo marteen. Xogayuhu xaggaa dowladda u shaqo tagaa, siinayna mala mabaad arag Jigjiga Yaroo cayn kara maad filayn. Xogayahana maaragtay dee waa idinka arkaya. Marka alxamdulilah Soomaaliya halkaasay maraysaa, halkaana way ka soo dhaqaaqday. Weli waxbaa inaga dhiman, maynaan dhergin halkaynu doonayna, maynaan gaadhin, laakiin marka loo eego sheekada aan ka sheekeeyey iyo halkaynu maanta joogno, waa meel fiican, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin waynu ka sii dheerayn doonaa insha Allah, waynu ka sii fiicnaan doonaa. Mulkiilaha iyo managerka meheraddan amba buildingkan waxaan farayaa, wakhtigan maanta dhaqaaluhu hoos buu jiraa, waxaa jira bisaarad baa jirta, duruufaa keenay, dadka ka jabiya kirada. Waa talabaadee barakadaa ku jirta waxa jaban. Marka kaasina hadhow markaynu waxelne oo kambaniyaa imanaya oo maalgashi baa imanaya oo aqoonsi buuxaa imanaya oo waa la dhergi doonaa, markaa ku qaaliyeeya haddii rabtaan, laakiin imanka ha jabnaadaan guryuhu.
Caawa waxaynu baarigaynaa inu ducaynaynaa mallkan Carwo Center oo aan isleeyahay waa mall aada iyo aada u cajaayiba. Mallalka dee iminka dunidu waxay usoo gudbaysaa. Berigii hore waxaynu naqaanay streetku in wadlaamidun la eegteen, iminka in mall la sameeyo intaasoo ka kooban dabaq oo intaasoo meherado amba 40 amba wax ka badan la sameeyo oo servicekii loo baahnaayo dhani uu ku koobnaado, hadday maqaaxi noqoto, hadday dhar noqoto, hadday wax kala noqoto, laga wada helo. Qofku markuu mallka soo galo servicekii uu u baahnaa uu ka wada heli karay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u ducaynayaa ganacsatada maalgashatay ee mallkan samaysayna. Waxaan Ilaahay uga barya Ilaahay u barakeeyo. Annaga dowlad hoosaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Market waloo soo kordhaaba waa cashuur soo korodhay. Waxaan insha Allah leenahay waa cashuur weynoo soo korodhay. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilahayna mallkaa barakeyn doona hadduu Ilahay dhahdo. Awowgiina waa kii kaftanka igu tuuray, awow waan meelo badan baan soo horan soo tallaabay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax horumarkaa ka socda caasimadda inaynu insha Allah qeyb weyn ka ahaan doono hadduu Ilahay dhahdo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Annaga wasaarad ahaan farxad gaaray noo tahay maalin kastoo ganacsiga uu kobc ku yimaado. Farxad gaaray runtii noo tahay. Waxay qeyb lixaadle ka qaadanaysaa kobcii dhaqaalaha iyo horumarkii iyo dakhligii, wax badan bay ka taraysaa. Waxaa runtii marag madoonan ognahay ganacsatadu ama ganacsigu kaalinta uu kaga jiro dalkeenna. Taariikhda uu ka soo warramay Cadami uu ka soo warramay, waxaynu ku soo gaadhnay runtii waa ganacsatada ayaynu ku soo gaadhnay. Dowladdeennu waxay ku soo dhisnayd ay ku soo shaqaynaysay waa cashuurta ay bixiyaan ganacsatadu weeye. Ilaa haddana tii bay ku shaqaysaa, cid kale lacag ma siiso, meel kale waxbay nagama soo galaan.
Runtii taasay aynu ku soo caaniyo nabad maallay, horumar ku soo samaynay, dowladnimadeena aynu kusii xoojinay. Anigu kolley waa laga yaabaa dee dhalinyaro badan oo halkan fadhida inaan aada uga weyna. Anu waxaan garanayaa waddadan horteenna marta laamaydan oo meelahan ku go'da. Waxaan garanayaa baska Jigjiga-yar loo soo raaco, iskuulka ku yaallo Irshaad la odhan jiray, halkaa ka soo noqda. Waxaan filaya imika haddaynu lugayno 10 mirir wax ka yar baynu ku gaadhaynaa baan filaya ayuu ka soo noqon jiray. Imikana dee waxay noqotayba suuq center bay noqotay oo magaaladii way ballaadhantay runtii, ganacsiguna aad buu u koray. Annagu wasaarad ahaan waxaa naga go'an mar walba inaan dhiiri gelino ganacsiga, inaan abuurno deegaan sahlaya ganacsigu qofku si fudud inuu ganacsado, culays kasta iyo caqabad kasta oo ganacsiga hortaaganna inaanu ka qaadno. Taasaa runtii naga go'an. Ganacsatada si fiican baan runtii wada shaqaynaa. Dee halkaa in maaragtay runtii laga kordhiyo ayaan maaragtay ku boorinayaa. Maalgashadayaasha runtii waan ognahayo hantidan dee markay maalgashadeen dhaqaalo badan baa ka galay oo ay tahay inay ka soo celiyaan. Haddana runtii qodobkii halkan ducadama ka dhawaajiyo waa muhiim. Ganacsigana waxyaabaha ugu waaweyn caqabadda ku ah waxaa ka mid ah kirooyinka, oo kiradii qofka waxa laga yaaba markuu dee kiraysto meeluu ku ganacsado in meheradii laga yaabo iyadoo dee runtii dhaqaalihiina imika aynu ognahay halkuu marayo in maarata qofkii kiradii bixin kari waayo oo deedna ay caqabad ku noqoto, marka dambe laga yaabo meheradii inay xidhanto. Waxaanu daraasad ku samaynay ganacsiyada, runtii ganacsiyada yaryar intooda badan 70% way kacaan oo mahana qaadaan. Marka caqabadaha haysta waxaa ka mid ah taa kirada oo kale iyo matalan laydhkii, waxyaabihii magaraysaa utilitieskii iyo kiradii oo qofku iska bixin kari waayo. Marka taana insha Allah dadka hantiilayaasha ah ee ganacsatada ka karaynaya guryaha inay maaragtay ay ku xisaabtamaan wixii ay khafiifin karayaan. Runtii way ganacsanayaan, macaash bay raadinayaan, lakiin haddana wixii ay khafiifin karaan inay khafiifiyaan, duruufaha isbedbedelaya laftoodana ay ku xisaabtamaan, oo dunidu marna dhaqaalo dee kor buu u kacaa, marna hoos buu u dhacaa. Marka duruufahan ayagoo ku xisaabtamaya inay maaragtay ay maaragtay isku dayaan ganacsiga inay kobciyaan. Runtii dhismaha imika afarta daba ka kooban wuxuu macna ku yeelanayaa in mar walba lagu jiro lagu ganacsado, laakiin hadduu uu madhnaado dee waxa laga yaabaa iska daa wuxuu soo saaray in kharash kale uu ka galo, waashmaan ilaaliya, dayactir joogto u baahdo, waxaas o dhan baa imanaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.